Eegay arrimahaasoo dhan baa la isla eegay. Qodobka ugu muhiimsan wuxuu yahay saldhigga bayska inta baaxadda uu ku fadhiisanayo 50 kilomitr square, 50 kilomitr ma yarate, saldhig aad u baaxad weyn weeyaan, 50 kilomitr square waa Laasqoray. Dekadda marka markii hore waxay ahaan jirtay dekaddu 15 kilomitr square bay ahaan jirtay marsadu. Waa tii markaa uu dhisay Ingiriis baa dhisay oo dee ma dhoweyno, waqti hore ahay. Hadda marka waxaa laga dhigayaa 30 kilomitr square baa laga dhigayaa marsada, maadaama laba marsadood oo qaybina doomaha yaryar iyo kuwa kalluunka yaryar iyo wax noocaasa marsada loogu talagalay, midna waa maraakiibta waaweyn xamuulka, maadaama dekaddu ay dekad tahay caana hore loo yaqaanay, meelo fogfog ka xabiday ridatay, balaaye ah, maraakiibtii waaweynaa ee caalamka ku soo xidhan jirayna ay imaanayaan, waa loo gogol xaadhayaa. Marka waxaana la eegayaa dekedda naftirkeeda, waxaa la eegayaa hoos deeply waxay u baahan tahay, maadaama birihii iyo waxaa ku hadheen birihii in laga fujiyo, shub cusub in la geliyo, in hoos loo qodo adiga ilaa iyo 40 feet ayaa hoos loo qodaya, 50 feet feet baa loo qodaya, waa feet, bahasha feet baa wax lagu xisaabiya. Eeg, ma fahanti? Marka hoos loo qodo arrinta halkaa la marinayo day, markab kasta noocuu kasta yahay wuu ku soo xidhan karaa. Ilaahu muu ahaado maraakiibta waaweyne xataa dagaalka, maraakiibta waaweyne dagaalka soo ma garanaysaa? Xataa waxaa la raba ma taqaannaa, maadaama base military meeshu ay yeelanayso, hadda eega, base military bay meeshu noqonaysaa. Maadaama base military noqonayso, militariga markabka imaanaya waa markab daaxad weyn, xajmigiisuna aad u dheer yahay, deeplyna dee wuxuu u baahan yahay in lasii hagaajo. Marka insha Allah haddii Ilaahay idmo, arrimihii oo dhan waa laisku dubariday, qorshihii oo dhan baa lasoo eegay, qalabkii oo dhan iyo wixii gali lahaa iyo wixii dowladdu iminka waxay u fadhidaa alaabtii gali lahayd iyo dhismuhu intuu qaadanayo, timeka ay qaadanayso, inta lagu dhisayo, waxyaabahaasaa harsan in la shaaciyo, qalabka xilliga la soo dejinayo iyo meesha laga dalbayo, warshadda soo dejinaysa. Laakiin waa Turki, laakiin iyagaa keenaya, iyagana la xisaabtamayna innagu. Bahashu halkaasay maraysaa. Marka waxaa la yaab la noqotay kalluunkii faraha badnaa ee Laasqoray laga soo qaaday. Haddaba oo kalluunkani muxuu ahaa? Oo goormaa la tagay? Oo goormaa xaggan la geeyey? Oo Laascanood baan ma arkayna kalluun iska dhaadheeraaday oo de waa weligii meelaan laga jilaaban oo khayraad. Maya, wallahi xaqiiq baan ka hadlayaa, Amiinow, Amiinow saaxib, xaqiiq baan ka hadlayaa. Leanna wiilka Maxamed Harti wuu og yahay, wiilka Maxamed Harti wuxuu og yahay deegaankan inuusan u dhalan, wuu og yahay. Laakiin wiilka Siciid Harti wuu og yahay Sanaag inuu u dhashay. Daasa farqiga bointiga idiin dhexeeya. Aduu hadda Maxamed Harti baa tahay, Sanaagumaadan dhalan. Laakiin wiilka Siciid Harti dee Sanaag Ilaah baa ku abuuray, dekadda Laasqorayna waxbuu ku leeyahay, baddaa dhereeran xiis iyo maydh buu xataa leeyahay, waan cidina ku haysan. Adiga Caluula iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo Xaafuun, bandaa Hindiya dheeraraan, dee cidina kuguma haysato, Axmed Harti unbaa kugu haystaa leeyahay, iyo dhinacana Warsageli kaaga haysto. May ma dego, yaa kaa dega Sanaag? Saddex qof baa degta, saddexda qofna anaa ka mas-uula. Maxaa ka hadlaysaa oo kale? Yaa kaa degana? Ila waxaa la rabaa qabiil dhanoo meel degay. Siciid Harti waa qabiil. Sanaagna maalin walba adiga yidhaahda Siciidow magaalo heblaa degtaa, Ceergaaba meeday? Sawdiga weydiinaya adiga maa lagu weydiiyo? Intii lagu yimaado lagu yidhaahdo maxaa Harti oo Ceergaaba meeday? Sawdigan maalin walba la soo fadhiya yidhaahdeen haddaad Maxamed Harti tahay Ceergaaba waa lagaa qaaday, wiilka Siciid Harti sawdiga ku yidhaahda. Adiga maxaa sidaasoo kale lagu oran waayey hadda maxaa Harti oo Ceergaaba waa laydinka qaaday? Lianna deegaan dee kuma tiidan adeer. Waa eeg meesha halkaa wax iska dhaafeen waa halkaa. Laakiin wiilka Siciid Harti deegaankuu degan yahay Ilaah baan ku abuuray, adna waad aaminsanta, waad ogtahay, oo maalin walba waxaa kula doodaa Ceergaabaa kaa maqan, magaalo heblaa kaa maqan, waa Sanaag waxaa ka wada hadlaysa. Waxaana ogtahay inuu wiilkani uu iska leeyahay oo isagu dego Ilaahay ku abuurtay, adaaba maqraanti isugu filan. Eeg, inta magaalo aad soo tirisid oo isagu joogo oo isagoo jooga aad tirahdid way kaa maqan tahay, waa taqaanaa, adigaa maqraanti isugu filan. Aniga miyaa ay maqraanti gashanaysaa? Maya, maya, War maya maya, Warsangeliga bariga degaa ee Boosaaso iyo Baashi degaa dee waa niman xiniyahooda degan, waa dubays. Ha, soo dhowo. Soo dhowo, sultan.
Arwaadhowahay jadiyow, horta wax fiican baa ka sheekeynaysa oo horumarka deegaanku gaadhay iyo sida howluhu u socdaan iyo magaranaysaa danaha uusan gelin iyo magaranaysaa arrimaheennii baa ka sheekeynaysa. Horta yaa tubiga lagaa leexin.
Ha ha ha, toobiga laynaga leexin maayo, soo dhowow.
Waa dhowahay. Marka waxaas oo qulqulataa waxaa lagugu abuurayaa, waxaana ka sheekeynaysid ba ummaddan dhibaysa, moogtahay reerkan
Wallahi waa run.
Deriska nahay.
Laakiin niyo in adeerow, maxaa sababta ay u dhibayso? Maxay tahay? Deegaankoodii ma kama hadlayo, qadiyadoodii kama hadlayo, reerkoodii kama hadlayo. Maxaa Maxamed Harti dhibaya oo ku dhegan? Anu waa la yaabanaya arrinta.
Su'aal baa waxay ka soo noqotay Sanaag bay ka soo noqotay. Eeg, waxaan leeyahay Ceriga, waxaan leeyahay Boosaaso iyo Bari. Haddeer Boosaaso marka la yidhaahdo, nimankan tolkeena Maxamed Harti, marka Hartiga kale laga eego waa minority, soo ma ogid? 32 weeye golaha deegaanku caasimadda hadda magaalada ugu weynba. Waxaad ka goysaa 19 ka goo, 19 xildhibaan ka goo. Maxay haystaan halkaa ka haystaan?
Maya, waxbaba ma haystaana. Ii kaadi, waxaan rabaa suldaanka inaan weydiiyo. Ila suldaan, hadda eeg, waxaad ii qirtay ood igu tiri inaadeer wax fiican baad ka sheekaynaysaa deegaankeenii iyo waxqabadkeennii iyo horumarkii iyo waddankii waxa ka socda iyo dowladnimada iyo adduun. Maxaa waxaan la yaabanahay Maxamed Harti ila deegaanuu leeyahay kama hadlayo, qadiyaduu leeyahayna kama hadlayo, dhuluu leeyahayna kama hadlayo, dekaduu isagu hanti uu leeyahayna ka sheekayn maayo. Maxaa Maxamed waalayna? Su-aasha isweydiintale waa taa ee wiil Cumarow.
Waa wax iska cado. Maxamed horta waxa waalay dee Hartiga waqooyi degaa Maxamed way ka tiro badan yihiin, waana ka dhul weyn yihiin, waana ka magaranaysaa ayay dee ka haliyeysan yihiin. Marka Maxamed iyagaa waday oo dhisayey 30kii sano u dambeysayba. Dee Hartigaa waqooyi buu Maxamed wax ku ahaayo, ama magaranaysaa ayay meeshii loo jira Xamar ha ugu dawarsi tago ama meelo kale hala aade. Dee nimankaa ilmaha Harti ee ballaaran ayuu wax ku ahaa. Marka wixii uu wax ku ahaa hadday yidhaahdaan annagaa wax noqonayno, waryaha intaasaanu dowladda kaa soo wadnay iyo magaalada intaa u qaybi, dee nimanku cidlay soo fadhiisanayaan, minority bay noqonayaan. Waxaa Puntland la yaadana dee Warsangeli iyo Dhulbaanta wadahayd.
Kow.
Waxaan kale xaggey degaan? Waxa kale xaggey, dad kale xaggey degaan? Saxaray degaan. Puntland lagu sheegaye, Puntland dhulkii uriga lagu leeyahay waa dhulkaagii. Puntland 80% daadaad, 80% daadaad degan.
Waar. Waar.
Dadkanu saxaray degan yihiin, dadkanu dhagax dushiisay degan yihiin. Dhulkooda miyaad arag? Dhulkooda miyaad arag nimankan? Marka waxaasay la qaraacsan yihiin. Xoogaa inay nimanka waxaa la odhan jiray nimanka islaamtaa wadatayna leeyahow, taana xoogaa waa soo yara baxaysaa. Shisheeye shisheeye u eegyihiin, ma garan. Shisheeye shisheeye, dhiig Harti oo saxay kuma jiro. Waxbaa waa barax, waxbaa ka saaran weyn intaas. Marka waxa weeye iska mudaaharaadeen.
Eeg, hadda wuxuu kuu soo qorayaa day, eeg, maxaa wiil Cumar waalay buu kuu soo qorayaa, leanna wuu la yaaban yahayba deegaankaagii inaad ka hadlaysid iyo dalkaagii iyo khayraadkaagii inaad ka sheekaynaysid buu xataa la yaaban yahay. Maxaa waalay buu ku leeyahay. Anigu waxaan la yaabanahay marka Maxamed Harti, eeg, iminka hadda markii ay danahooda ka sheekaysanayaan oo ay Xaafuun iyo Qandala iyo Isku Shuban iyo ka hadlayaan oo ay leeyihiin hadda ka hor halkaas eeg, innagu markaynu Maxamuud Harti nahay qolalkooda haddaynu nimaadno, waxaa laga yaabaa toobigooda inaynaan qoraal xataa inaan u qorin oo nidhaahno oo nimanka dantoodii iyo hadafkoodii iyo guryahoodii bay ka sheekaysanayaan.
Marka nimankan
Dee ceeb bay idinku tahay inaan nin gurigiisii ka sheekaysanaya aa qoraal u qortid. Macnaha xoogaa karaama darra inaan kugu tahay, moogta, waana sharaf darro. Marka maxaa Maxamed Harti waalayo? Hadda iminka Siciid Harti hadduu yidhaahdo ilmaa riyaalo deegaankayga khayraadkaasaa ku jira, waa yaabayaan, waxay ku oranayaan bow waxbuu kaga jiraa. Hadduu yidhaahdo dantaydaa ka hadlaya, walaale maxaa dhacayna, waaba hoos fadhiisanayaan. Haddii adigu aad dantaada ka hadashid 2 maalmood, haddii aad dantaada ka hadashid, waxaa lagu arkayaa ninkani waaba laydhba, ummaddii buu soo jeedinaya oo soo kicinaya. Markaasuu wuxuu ku oranayaa wiil Cumarow maxaa walaale kuwaalay buu kuu soo qoraya. Marka qofku markuu deegaankiisa ka hadluu waa shaamiya, marka deegaankaaga laga hadlana waa miyir qabaa miya? Waa waxyaabaha min subxaanallah oo anigu aan la yaabo, ma ogtahay?
Ila waxani waa laydhe nin deegaankiisi nin ku haystoo leh inaadeer maxaad uga hadashay deegaankaaga walaalle, maxaa khayraadkaaga usoo bandhigaysaa arrimahaaga iyo anigu waa la yaabanahay wallahi billahi taala. Teeda kale anigu nin waxaan kuu sheegayaa, horta berigii sandaladii guudka weyneyd Maxamed Harti ma wax fardaha inoo hayn jiraa ku jiray ama cawska siin jiray fardihii suldaanka? Waa yaabanahay nimanka meel bay kaga dhegan tahay. Nimanka haddaa dhagaxdii xatid waxaa la dhego waa culus yahay ku oranaya oo maxaa kaa galay anaaba watee amba waan ogahay inuu waxaan culus yahay, culayskaan ba u wataayo u riixday ya.
Markay sandaladeenii hore jirtay, anigu saa taariikhda ku hayo, dee dadkuna ma muuqan jirin, soo ma ogido. Suldaanka dee ay fardihiisa ay qoobabka uga guri jireen. Marka niyo taariikhdii baa isrogtay, niyo taariikhdii baa isrogtay. Marka nimankan anigu waxaan odhan lahaa, dee maadaama ay hadda ay qolatayn dhaafeen, nimankii qolatayn waa dhaafeen moog.
Kow.
Hala iska wado uun, hala iska wado uun, halana iska ilaaliyo, yaa iska ilaalina, iskana wad, ma garan. Meeshooda yarna ha iska joogeen ay
Horta mid kalena waa arkay in adeero bal eeg, ila layskama gardaraadee. Innaga Maxamuud Harti baynu nahay, iyaguna waa Maxamed, soo maaha? Laba ninoo siman baynu nahay. Ya eeg, adigu Maxamuud Harti markaa tahay oo dantaada iyo deegaankaaga iyo khayraadkaaga markaa ka hadlaysid, Maxamed Harti ma xaq buu u leeyahay inuu intuu soo ag fadhiiso ku yidhahdo bowe kama hadli kartid deegaanka? Hadhowdii markaa qalbadda bashtiisinta waxaa lagu oranaya in adeerow dee hana caayino, hana aflagaadeen baa lagu oranaya. Waayahay, aflagaada iyo cayba idiin imaan mayse. Inaadeer arrimaha Warsangeli iskaga fogaada, deegaankooda iyo arrimahooda ka sheekaysanayaane waxba qoraal ha ku darsaninee daawadayaalka ahaada.
May maqlaysaa?
Haa.
Hadda Dhulbahanta iyo arrimahooda iyo howlahooda ilaahay giin maar. Dee Dhulbahanta afka guudka ka guuda buu afka ka geliyo, kama hadli karaan oo jirjira kama arkaan oo waxay yidhahdaa baasir baasir ku dhaw halkaa baroo soco, annaga maxaa nahay dowladu. Laakiinse innaga weli waxay naga haystaan, waxaa la yidhahdaa war waa boqortooyadii hala daayo, ma garat? Afkeena inay ku hadlaan bay jecel yihiin, inay geli ka noqdaan maroray ku jecel yihiin Dhulbahantaha. Marka nimankan ma xishoodaan, la iska celiyo. Nimankan ma xishoodaan markay af Warsangeli ku hadlaan, waa in la yidhahdaa adigo you are not Warsangeli, you are not Warsangeli.
Ay, horta mid baa jirta, suldaanow, suldaan, mid baa jirta. Macnaha iminka haddaad deegaan adigu aad leedahay ka hadashid, wiilka Maxamed Harti qaadan waabayba ku noqonaysaaba wiil Maxamed.
Madaxweyne, maanta ayaa kaa xanaajiyey. Fardaha Gurxan baa maydhi jiray, fardihii suldaanka ee Gurxan waa 90 jir, waxaad moodaysaa isaga Gurxan baa dhaqi jiray fardaha.
Wallahi may waxaan la yaabay